Shacabka ku dhaqan wadanka Uganda ayaa sheegay in ay qabaan cabsi xoog leh oo ku aadan cudurka Ebola oo ka dilaacay qeybo kamida wadankaasi Uganda, xilli dowladda dalkaasi ay sheegtay inay muujinayso feejignaan adag oo ku aadan cudurkaasi. Iyadoo tan iyo markii kiiskii ugu horeeyay cudurka Ebola lagu arkay galbeedka Uganda 3 maalmood ka hor, lana xaqiijiyey in laba qof ay halkaa ku dhinteen, ayaa waxaa korortay cabsida ay dadyooga dalkaasi muujinayaan. Wasaaradda caafimaadka ee wadanka Uganda ayaa sheegtay in toddoba qof oo goor hore loo karantiilay cudurka inuu ku dhacay cudurka Ebola haatan laga waayay cudurkaasi. Afar qof oo ka mid ah toddobada qof ayaa waxaa Khamiistii loo dhoofiyey Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Konga, iyadoo weliba uu la socday cunug 3 sano jir ah oo uu fayraskaasi haleelay. Qofkii ugu horeeyey waa qofkii ugu dambeeyey u geeriyootay ayaa ahayd, sida la sheegay, haweeney 50 sano jir ahayd oo cudurka ugu geeriyootay galbeedka dalka Uganda, maalin uun kadib markii uu isla cudurka u geeriyooday wiil ay ayeeyo u ahayd oo 5 sano jir ahaa, kaa oo meel gaar ah lagu baxnaaninayay, muddo kadibna uu Ebola u dhintay. Wiilkaa yar ayaa ahaa kiisaskii ugu horeeyey ee lasoo sheego tan iyo markii fayraska uu ka dilaacay xuduudda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo ay la leedahay Uganda, halkaa oo ay ku dhinteen 1400 oo qof dad kor u dhaafay. Uganda ayaa sheegtay inay feejignaan sare uga jirtay cudurka Ebola tan iyo markii uu ka dilaacay bariga dalka Konga. Wacyigelin ku aadan cudurka Ebola ayaa ka bilaabatay Uganda, iyada oo dadka lagu wargelinayay inay gacmaha iska nadiifiyaan, biyo daaweysan ay isaga nadiifiyaan, islamarkaana ayan isi salaamin. Saddex qof oo looga shakiyey inay qabaan cudurka Ebola ayaa sidoo kale ka baxsaday xarun lagu hayo oo ku taala koonfurta galbeed ee dalka Uganda. Cudurkan ayaa laga walaacsan yahay inuu ku faafo dalalka kale ee dariska la Uganda, sida Kenya iyo Tanzania. Dhanka kale, Soomaaliya iyo Uganda ayaa waxaa ka dhexeeya isku socod dhanka bulshada ah, iyadoo ciidamo ka socda Uganda oo ka tirsan AMISOM ay ku sugan yihiin Soomaaliya. Ciidamada Uganda ay ka tirsan AMISOM ayaa si joogto ah ugu kala safra Muqdisho iyo Kampala. Arintaas ayaa keeni karta in cudurka Ebola uu u gudbo Soomaaliya haddii qof cudurkaasi qabo uu tago Soomaaliya. Bulshada qaar oo iyagu la hadlay telefishinka Aljaziira ayaa sheegay in dadka badi ayaan ku baraarugsanayn cudurkan iyo khatartiisa, balse dowladdu ay biyo daaweysan wadooyinka u dhigtay kuwa oo dadka lagu wargelinayay inay gacmaha ku mayrtaan. Wasaaradda caafimaadka ayaa sameysay xarumo lagu karantiilo haddii ay soo baxaan kiisas horleh oo cudurkan la xiriira, iyadoo sheegtay in la howlgeliyey shaqaalo u badan kuwa lasoo tababaray, aadna u yaqaana la tacaalida cudurkan Ebola. Wacyigelin la xiriirta cudurka Ebola ayayna dowladdu ka bilowday deegaanada haatan laga sheegay.